Maamulka Madaxweyne Biden ayaa dhowaan sii dhuujiyey xayiraadii shirkadaha Shiinaha uu kusoo rogay madaxweynihii ka horreeyey Donald Trump. 59 shirkadood ayaa lagu eedeeyey inay xidhiidh la leeyihiin ciidamada waddanka Shiinaha iyo hay-adihiisa waxbasaasa. Xayiraadan waxaa cadaadis lagu saarayaa maalgashadayaasha Maraykanka si ay u joojiyaan cilaaqaadka dhigooda Shiinaha, balse waxaan caddayn xilliga ay cunaqabatayntani saamayn doonto adduunka intiisa kale, gaar ahaan qaaradda Afrika oo shirkadaha Shiinuhu ganacsiya waaweyn ka sameeyaan. Dowladaha dhaqaalahooda hooseeya ee loogu yeedho koonfurta adduunka ayaa ka hor yimid in lagu khasbo inay kala doortaan Shiinaha iyo Maraykanka. Dowladahan ayaa u badan qaaradda Afrika. Dadka siyaasadda odorose ayaa sheegaya in xayiraadu bartilmaameedsan doonto shirkadaha Shiinaha ee dhinaca tiknolojiyadda iyo macluumaadka. Maraykanka ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya sidii uu Shiinaha uga saari lahaa suuqa dihan ee Afrika. Maraykanka iyo Shiinaha oo ah laba quwadood oo dhaqaale ayaa haddii uu sii socdo hardankoodu saameyn ku yeelan doonaa dunida soo koraysa. Shiinaha ayaa ah quwad dhinaca dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda oo si xawliya ku socda. Maraykanka ayaa in badan ku eedeeyey xadidda hal abuurka tiknolojiyadda Maraykanka. Xukuumadda Beijing ayaa hore u sheegtay inaanay doonin dagaal dhinaca ganacsiga ah, balse aanay gacmaha ka laaban doonin haddii la dhaawaco dhaqaalaheeda.